Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa dhiirigelin kale, safka hore imaada, soo dhawaada, welcome. Waxaan u malaynayaa dhiirigelintan magac kale u taqaanin, ya magac kale dumarka u yaqaanaan oo sir haweena. Allah idinka kaafiyo, Allah idinka koriyo, Allah idin kaalmeeyo. Soo dhawaada, duceysta, dadaala, dulqaata, niyeysta. U dadaalka uurqaadis la-aanta kelmadda loo yaqaana waxay tahay Ilaahay baa bixiyee, waa kusoo sari waaye. Gabadhaan ogeynay ogow sida gabdhaha ilmaha hakadka ka galo, gabdhaha sidii loo guursado baan ibadkooda uur qaadeen, gabdhaha dhalay laakiin isticmaalay ilmo kole koriye kabacdina howshooda ay adkaatay. Kelmadahaasay u yaqaanaan, ya waan qaadi waaye, way igu adkaatay, waa kusoo sari waaye, ila garo. Uur qaadis la-aanta marka waa qadar Alle. Ilmaha hadday kuu qoran yihiin cidna lagalama tashanayo. Hal ahaa, laba ahaa, saddex ahaa, ka badan ahaa, adoo cabaysana is arkee. Laakiin haddayna kuu qornayn ciladaa jiro. Ilaahay baa naga og. Maxagga xaajiga, maxaggaaga, ma qadar Allah. Meeqa milyan oo dadaa nabad qabo, jas ilmo uma qorno, ma qaadi karaan. Waxaan waa qadar Alla maahno. Meesha meel dhiirigelin waa meel dhegeysi waaye, si guud iyo si gaar soo dhawaada, welcome. U dadaalaa marka jiro, Ilaahay baa bixiye, waa loo dadaalaa. Ugxaantaan caafimaad lahayn iyo cararayaashaan caafimaad lahayn uur kama samaysmi karo. Ilaahay baa bixiyo, laakiin hadda dadaalaa loo maraa. Waayo meel walba dhakhtar looga furay arrimaha aan quseeyo haddaynan cilad jirin, ciladaasna lala tacaali karin. Micnaha waa inaa fahantaan. Soo dhawaada. Hormoonka markuu dhumiyo sixista ama balansiga markuu dhumiyo, hormone imbalance loo yaqaana ama hormoon qalqalay. Hormoonkaas qalqalay aabbahana wuu ku dhacaa, hooyada wuu ku dhacaa. Ogow, hooyada waxaa u dheer rixim ama makaan ah u dheer, inta kale dhan seymaa laga yahay. Annaga jirkeena waa nagu leeyahay, waayo waxaa nagu jirto amarka Ilaahay ama nagu jiro xibintaan. Hadday ugxaan qafiifiso xibintu, ilaa ugxaanteena halkaanay ku jirta annaga, uubaryaha ama ugxaansidaha ama uubaanyada, haddaan ugxaan daciifno uur qaadista waa adkaataa. Saa fiidiyoyada ka dhagaysataan ama lagjarada, tubooyinka makaanka hadday xiran yihiin ama wasaq ha noqoto ama si guud ha noqoto, waa uur qaadis adkaynaa. Intay ukunti maraysaaba isweydii. Haddaan nafaqa yarayno, ubixii la waraabiyaa nuureen, xibintaana waa howlgabtaa. Hadday carada naga badato, hadday kurbada naga badato, hadday howsha naga badato, wax badan ayaa jirkaaga hadday ka qaldan yihiin, xibintan waa diida inay curato. Wax walba waxaa la gelinayaa hakad. Maanta amarka Ilaahay hadduu roob dhaco, roob badan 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 badan, roobabka Ilaahay naguma keenay, guryaha qaado oo dad iyo dunyaba qaado, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaanaa la dhahay ama waa ku hafiyaan. Roobkaas markuu dhaco shaqa lama aadi karo, yaaba ogba shaqadii la aadaa inay nabad qabtay in kale, wadda loo maro male, buundooyinka waa go-aan, xaafadaha waa kala xirmaan, bisnisyada qaaraa baaba'o, wax walba wax waa dadabiyihii baa la tagaya. Sooma jirkaaga markay wax ka tambadiyaan, macaan, subag, distress, dhiikar, dacar ama calool taagan ama nafaqa laan, xibintan waxaa la yidhahdaa stop. Sida magaaladoo biyo qaadeen camal zam. Adigii oo kor ka qurux badan oo xayiya oo tabar leh oo niyad haayo oo ilmo rabo, haddana waxbaa u diidan xibintan amarka Ilaahay ka sakow inay taranto. Mararka qaarkood adiguba maaha, adiga waa adiga la gaardina caado saxan, ugxaameeyo, dhaladhaladaada waxaaga dhan baraambar ka yihiin, waa xagga xaajiga. Haddii lagu baara xataa waxaa laga yaabaa inaa ku baastid, da-dana kuu hiilinaysa, caafimaadka kuu hiilinayo, Allaha noo hiiliya. Haddana uur ma qaadi kartid, sababta oo ah xagga xaaji maco cararayaal caafimaad leh ee carari karo ma jiraan. Cararayaashu mar bay caagan yihiin. Marka 10 sano kaa luntaya, 15 sano kaa luntaya, 5 sano kaa luntaya, waqti will be wasted, time wuu kaa lumaa haddii xaajigaaga cararayaashiisa aynan carari karin, ay sidii qashin meel la dhigoo kale iska tuuran yihiin.
Ogow, farxadiisa, caafimaadkiisa, howlihiisa hoose iyo jamaaciisa kuma xirnayaa. Xaajigiyo braambar ah, nin dhallinyaraahoo weli ficiis loo dhalaa loo dhaqmaa u yahay, bay cararayaashii zam yihiin. Waayo annaga ma nasano, annaga ma qaras baxno, annaga isma nafaqayno, annaga xataa ma qoqosalno. Negatifekaa nagu badan. Ogow, ma aha dadka happyga ah. Marka saasoo kale la dhaho, dadaa soo booda moogtaa, waxay saboodayaan inta faraxsan. Hadda fiiri channelka meeqaa lagu fadhiyaa? More than 100,000 aa lagu fadhiyaa. Haddana active, happy, positive lama wada aho. Fara ku tirisaa meeshaan ka salaama, kheyr Allaha siiyo. Inta kale labada indhoodba ama mudhug laga siiyaa, mudhug mudhug. Qaarkood hadalkaana ka hadlayayba diidan yihiinba. Howlay ku tahay, xanaaqay ku tahay, ciriiriyay ku tahay, tacabay ku tahay. Waa sida gabar yaroo gurigooda joogto, laakiin far inay fiiqda rabin oo wax walba laleeyahay: "Heblaayo waxaa samee," cagajiiday ku sameynay. "Heblaayo waxaa samee," cagajiiday ku sameynay. Waa tiyoo reer leh, waa tiyoo reer leh. Haddii la yidhaahdo reerkaaga arrimaha u dhagadhagee, ma ongolo. Reerkaaga waxaa u fahan, ma ongolo. Reerkaaga waxaa ka bedel, ma ongolo. U fiirso, haddii gabar yar maanta ay qudaar neceb tahay, maxaa umalaynaya guri markay yeelato oon cidiba xukumeynin? Do you think taas inay baxaysa qudaarahay gurigoodii ku necbaneed ay soo gadanaya cune? Inkastoo isbedelka xag rabidda lagama quustay, isbedeli karto. Gabar hadalka marka hooyadeed u wacdo dhehaysay, markay iyada noqoto inay hadal soo dhagadhageydo, ilaa dhowr waxbaa lagu fahmaa nolosha mugta: aragtida, akhriska iyo dhegeysiga iyo fahmadda. Ilaahayna wax kaa garastay qalbiyan. So qof hadalkaba uu dhibaayo, muu malaynaysaa information boring ee lagu korseexanayo? Of course, haddaadan waxba fahansaneen waa hurde. Haddaa fahansan tahayna, hadalka inuu kaa dhammaadaa kugu ciila in laguu wadaa rabi lahayd weligeedba la wado intaad ka dharagtid. Marka maxaa sameynee markay dantu kaaga xirnaato? Inaad information raadidid, inaad Qur-aanka Ilaahay isku akridid, inaad nafaqa raadidid, inaad lacag hurto, inaad dhaqtar u tagto, inaad Qur-aan is saarto, inaad sadaqa la baxdo, inaad naftaada u hagar baxdo. Hagar baxaas mararka qaarkood waa free. Information markaad raadinaysa waa free, but you need to sacrifice your time. Waqtigaaga waa inaad u hurtaa. Haye, midda kale, wixii maaha wax adiga toos kuu quseeya, waa waxaad hadal la wada kala dhex baxeydo. Qof weyn afkaaga fur, ilkaagaan tiriya lama dhaho. Haddii maanta ay noqoto inaad information maqasho oo lagu yiraahdo haa, uur qaadis la-aanta waxa keena waa amar Ilaahay ka sakow, laakiin hormoonka isdardaray, waa inay kugu soo dhacdo. Oradoo soo baarin adeere, xageen iska baaraa? Dadka dhexgal, Googleka geli, dhakhtarkaaga u tag, xageen ka helaadha dhakhtarka, ummadda warayso, magaalada xataa dhexmar, centerka tag, meelaha dhakhtar ku aragta private oo kale indhaha la raac. Yaa maxaa qabatiin dheh, albaabka ku gargaraac. Intaasoo wax adiga quseeyo yaa ay noqoto. Hadda dad aragtay ka wara facility dadka masaajeysa dumarka, boorkii wax dhanba badeeca waa tii banaanka taalee ku qoran tahay. Waa in albaabka u gargaraacata, tiraahda: "Warkaysiyaade, rag ma masaajeysiin, dumar ma masaajeysiin, qiimuhu waa intee, warqada ma leedihiin, dhadhadhadhadha, yaa waa meeqo?" Haddaad qorshayso aqligaaga inaad heli karto, da ku tuuro. Laakiin haddaadan kalsooni u qabin ama odagaada kuu ogolayn, bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Gurigaaga fadhi, wax walaa laga yaabaa inaad online ka dalbato ama dukaamada ka hesho ama gacantaada caadigaaba korkaaga aa ku masaajaysato. You never know. Laakiin dadka dhexgala insha Allah. Marka maxaa keena uur qaadis la-aan? Amarka Ilaahay kasakow, caafimaadka wax iska bedeleen, hormoonka wax iska bedeleen, kan odagaaga, kaaga, iyo maybe duco la-aan. Ducaysta ilmaha. Mararka qaar saan ku arkay ardada reer dabiib, markay dadaaleen, ducaysteen, xasil noqdeen, nafaqaysteen, easy ay ku qaadeen ilmuhu. Weliba urka isku banay. Maxaa dhacday? Labada qofooda isku duuban, ducadii isku kabeen. Ninkaagoo kuu raaliya lagu baryi maa caawinaadaada, inuu hadal macaan ku dhaho, inuu ducada kugu kabo, inuu qarash ku siiyo, inuu kuu wehelyeelo, inuu waxa u baahan tahay ama online kaaga gado ama dukaanka kaaga keeno, lagu baryi maa. Dhag wax walba waa la taagan yahay adeerkii, waayo asaa u baahan. Wuxuuna sharaf iyo karaamo u arkaa iyo xushmo mas-uulka saaran inuu guto oo si fiican kuu garab siiyo xilliga ay idinku timid uur qaadis la-aan ama cillad. Hadday xataa noqoto sabarsiinta qalbiga, Inaad sugataan qadarta Ilaahay, goorkuu Ilaahay idiin qadaray bay ilmo idiin caloolgalayaan. Caqliga intuu kugu dhaamo kugu kaalmee waayo anaga dumaraa nahay, sensitive iska nahay. Inuu ku yidhaha xabiibti ii sabar, waa kuu sabraa, Ilaahana wada siiyo ilmo caafimaad leh, intii Islaam Allaha siiyo macaanta, wax walbo ani xaggayga kaa soo jira waa diyaar, adiguna sabarka igu kaalmee, aan kuu sabra, ii sabar. Intaas keligeedaaba xataa dawo ah. Marka hadalkii macaanaa ma isku ogashihiin, dhiirigelintii ma isku ogashihiin, sabarkii ma wada haysaan, ducadii ma wada haysaan, nafaqadii ma wada cuntaan, Ilaahay ma wada baridaan. Saasaa looga badbaadaa uur qaadis la'aan ama ilmo dhalis la'aan. Ilaahay baa bixiye. Soo dhawaada, welcome. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahee meeshaa meel waana waa meel saaxiib, waa meel dhiirigelin waaye. Guusha Allaha soo hooyo. Reer dabiib, reer dadaal. Cashirka markuu idiin soo dhaco, Ilaahay idinkiisa caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye hore ha loo doonta, yaa lay sugayaa, halaysdabaro. Waa inoo ita kale, Ilaahay idinkiisa. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.